Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eeg.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Muuse, YouTube-ka daawanaysan waa Muuse Ismaaciil. Fadlan haddaa YouTube ku cusub tahay daawashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gabeekana ha furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsan tahay kamid noqoshaa janaakiin. Waxaa ku leenahay soo dhawow. Maanta waxaa ku wadaa muuqaal runtii markii laysoo diray aan la yaabay. Muuqaalka waa sidan ee idinkana soo daawada. Aad soo aragteen waa wax runtii markii la arko laga ashcashayo. Okay, wiilka gabadha sidaan ku sameynayo, hadhow haddii walaashiis oo sidaa lagu sameynaya arko, sidee buu noqon karaa? Gabadha sidaa lagu sameynayo mayna waalid lahayn? Aaway waalidkeedii? Wallaahi adduunku wuxuu marayaa gabagabo. Maalin hore waxaan arkaynay qolo kale oo sidaan oo kale sameynayso. Hadda qoladan waxaan islahaa qoladii hore xumaantooda waa la iska dayn doonaa, meeshaas bay ku ekaan doontaa. Dad badanaa ka hadlay xumaantooda, meeshaas lagu simaa. Micnaha markii dadkan laga hadlaba way soo badanayaan. Wixii dadkaan sii sameynayo wax ka darana imaanayo. Macquul maaha waxaas. Gabadha sidaa sameynaysay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa ku dhalay aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Ka waran aabbahaaga iyo hooyadaada hadday daawadaan muuqaalkan, niyaddooda maxaa ku soo dhacayo? Iyada kalena indha shareeraa xiratay oo waa isqarisay. Shareerka waxaa ka xiratay dadka aan ku aqoonin bes, laakiin Ilaahay agtiisa indha shareer maahine, waxaa doonto ka xir, waa lagu jeedaa leh, dembi kalena waa kuu yaallaa. Okay, dembiyada aa samaysay mid yar maaha. Xagga waalidka dembi weyn aa ka gashay, xagga Ilaahayna ka daran. Okay, waxaa ku leenahnay horta Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Maalmaha dambe Soomaalida waxaan sameynaya saa'id ayay usoo badanayaan. Buufinaa saa in la dhahaa buclisku siinaa, aqli maaha waxaas. Walaalay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar diinta Islaamka haysato. Ka fikir inta aadan waxaan sameynin. Bal ka waran, waxaan arkayay kuwo hore oo sidaas sameeyey oo dhahay shaydaanana qaado, waa iska dhaafeenaa saan. Okay, kuwaana beri waxay dhihi doonaan shaydaanana qaado, waa iska dhaafeenaa saan. Aqligal maaha magac insaan lagu sameeyo. Magac xumaan aa ku heshana magac maaha. Waxaa kaaga wanaagsan adoo soo daasho, soo rafaado, magac iska yeelata. Marka waxaa idin leeyahay magac xumaan ha ku raadinina, waalidkiina ka fakera. Waxaa laga yaabaa hadduu waalidkaa daawado muuqaal sidaan ah inuuba dhiikar iyo wax kale kusoo boodo. Marka waalidkaaga ka fakar gabarey, wiilow adigana gabaraa kula dhalatay, gabarna waa aroosi doontaa beri. Gabadha kula dhalatay haddii sidaa lagu sameeyo, sidaad noqon doonto Ilaaha og. Marka ka feker gabdhaha aad sidaa ku samaynayso, sababtoo ah wiil baa la dhashay, aabba baa dhalay, hooyo baa dhashay, sidee bay noqon doonaan? Ka feker hadhow sida aad noqon doonto markaa walaashaa ku aragto oo walaalkeedna noqonaa. Marka iska ilaali, ka feker waxa inta aadan samaynin ka hor. Meeshaana noogu egyahay. Haddaa fadla YouTube yaraaga ku cusubtahay, subscribe saar, gambaakana furo, videogana like garay, siina share garay. Waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan aad daawato. Waxay noo balnaa videogan videoga xiga. Bye.